بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuna weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Haddaad xusuusataan xalaqadii ama fadhigan fadhigii ka horreeyey, waxaanu soo bilownay idaa jaa'a ramadaanu, xadiidka faqradiisa koobaad. Waxaanu u qaybaynay dadka saddex qaybood. Xadiidka qaybtiisa labaad baan caawa wax yar dul istaagaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaanku haddii uu yimaado oon soo dhoweyna, maxaa dhacaya? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda ayaa la furay. Jannada albaabadeeda miyaa ii furan? Oo yaa loo furay? Adigaa laguu furay. Oo yaa kuu furay? Allihii ku abuurtay iyo ergeygii uu soo dirsaday oo kuu sheegay, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Oo macnaa janno la ii furay? Nacam, Ilaahay waa waduud, Ilaahay waa ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. 11 bilood ayaa dembi ku soo jirtay, soo ma aha? Bishani awal leyla hadduuba mar yimaado ramadaanku, sideedda albaab ee jannada ayaa lagu furayaa. Subxaanaka yaa rab. Ujeeddadu waa maxay? Si laguu dhiirigeliyo oo aad ugu dhiirato waxaad jannada ku geli lahayd, maadaamay furan tahay. Waa furso cajiib ah. Haddii maanta dukaamada dukaanka ugu weyn magaalada aad degan tahay, haddii sideedda albaabe uu leeyahay laguu furo oo lagu dhaho gurigaa waxa yaalla oo dhan adigaa iska leh, laakiin siaad u geli lahayd ku talagal, maxaad samayn lahayd? Laa ilaaha ila Allah. Waxa laysku tusaalayn kara ma aha waxa jannada yaalla ee Ilaahay uu noo furay tabaaraka wa tacaala iyo waxa hadda aan tusaalaha ka dhigay. Astaqfirullah alcadiim. Laakiin aan isku idinku fahamsiiyo ayaan doonayaa oo keli ah, targhiiban lilcaamiliin, si aan u dhiirigelinno dadka doonaya inay shaqaystaan, daacaadka Ilaahay badiyaan, salaadda ay badiyaan, qiyaamuleylka ay badiyaan, soomka ay badiyaan, sadaqada ay badiyaan, dikrullah, qiraa'atu alqur'aan iyo kayrkeedba, intaasoo dhan inay badiyaan. Ma rabtaa meel aadan ka dhimanaynin? Maanta waxaan ka cararayna soo dhimasho maa. Meeqaad kiniini qaadanaysa ood qudaar cunaysa oo aad leedahay waxa haddii la meel aan laga dhimanaynin, meel aan laga duqoobaynin. Maanta soomayda arkin inta sida duqnimada looga cararayo? Soomayda arkin? Meeqa sanaa jirta? Laysma weydiiye da'da baa lagu leeyahay. Da'da laysma weydiiyo. Waxaa weeya intaa waa duqnimo ka carar, waad weyntahay ayaan lagu dhihin. Yaa Allah, haddaba meel aan laga dhimanaynin oo meel aan laga duqoobaynin oo meel wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaca aad helayso. Qaala tabaaraka wa tacaala: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wax alla wixii naftiinna ku soo dhacda. Ma wixii qalbiga ku soo dhaca baan leeyahay? Nacam, wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaca baad leedahay. Oo khamro ma laga helaa jannada? Laa ilaaha ila Allah. Khamro ah udgoon oo caraf badan oo aan lagu wareeraynin oon midda adduunyada ahayn. Wax alla waxaan doono. Nacam, wax alla waxaa doontabaad jannada ka helaysaa. Waayo jannada waxaa yaalla maa laa caynun ra'aat, ili waxaynan weligeed arkin, walaa udunun samicaat, dhegi waxaynan weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bini aadam qalbigii waxa aan weligii ku soo dhicin. Qaala tabaaraka wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaan rajaynaynaa anigiyo idinkaba Ilaahay inuu naga dhigo Tabaaraka wa tacaala kuwa Alla dhihi doono: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiina, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, inaa kunna min qablu nadcuuhu, inahu huwa albaru araxiim. Sideedda albaab ee jannadana loo furay. Haddaan geli weyno, waa innaga xumaanteenna. Allah tabaaraka wa tacaala iyo ergeygiisi oo Nabi Maxamed sal ly salam waxay noo sheegeen asbaabihii jannada lagu geli lahaa. Idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigtay saddexaad, waxaan idinkaga tegayaa inaannu u dadaalno sidii aan ku geli lahayn sideedda albaab ee caawana loo furay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.